Waxaan ahaa hogaamiyaha maafiyada. In ka badan 1 milyan oo lacagta doolarka ayaa sanadkii jeebkeyga kusoo dhicisay. Intaan ka tirsanaa maafiyada, waxaa gacanteeda ku geeriyooday wiilkaygii aan jeclaa. Alxamdulilah, wax walba waa isbedeleen. Hadda waxaan ahay nin Muslim ah oo diintiisa ku adag. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta waxaan idiin hayaa mid ka mid a qisooyinkii ugu cajiibsanaa, sida uu kusoo islaamay mid ka mid a raggii ugu caansanaa ee maafiyada. Haddaba qisadani waxay tilmaamaysaa dagaalo, rasaas, dhimasho, dhaawacyo, sidoo kale dhac joogto ah, xaalado fara badan oo ku aadan nolosha shaqsigan aan maanta idiin hayo ee diinta Islaamka qaatay. Intaan guda galan, waxaan kaa codsanaya inaad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran kanaalkan Master Qiso, subscribe inoo saarta YouTube-kan, muuqaalka saaxiibada la wadaagto, noo laagarayso, fikirkaagana ka dhiibato. Aad waa mahadsan tahay. Aan gudagalno qisadeena maanta. Waa uu ka sheekeynaya, wuxuuna leeyahay: "Magacaygu waa Vincenzo Vogorelli. Waxaan ku dhashay dalka Talyaaniga. Dalkan wuxuu caan ku yahay maafiyada. Weliba waxaan ku dhashay magaalada la yidhaahdo Salerno. Waxaan u guuray dalka Australia markii aan 6 sano jiray. Waxaan ahaa gangster tan iyo 14 jirkaygii, waxaana ku dhex jiray kuwooda ugu awoodda badan. Marka aan idhaahdo kuwooda ugu awoodda badan, waxaan ula jeedaa," ayuu leeyahay, "milkiilayaasha hoteelada iyo dhammaan warshadaha, micnaha night club, ragga ugu waaweyn ayaa noloshooda ku jiraa. Waxaan si qoto dheer ah ugu jiray dunida gangiska ilaa heer aan ka noqday hogaamiye gobolka ee kooxda mootowadayaasha. Dembiyada ugu caansan ee taariikhda gangistana ragga geysta weeyaan. Kooxda mootooyinka ku dagaalama, dhaca, dilalka, wax walba iyagaa fuliya. Australia ayaana ku sugnayn. Sanado badan ayaan ahaa dambiile," ayuu leeyahay, "ilaa heer wiilkaygii uu ku geeriyoodo gacmahayga." Haddaba wuxuu leeyahay: "Waxaan ahaa Roman Catholic ah. Mar walba Ciise waxaan u aqoonsanaa in uu yahaa Alle. Waxaan aaminsanaa," ayuu leeyahay, "isaga. Xitaa xabsiga dhexdiisa ayaan ku cibaadeysanayay jaceylkan u qabo." Maafiyadu waa dad aada u diimeysan, inkastoo layaab ay tahay mararka qaar wadaad ayaad u tegaysaa, waxaadna leedahay: "Dembi ayaan galay, waxaan rabaa in dembigaas laga dhaqo." Annaga Roman Catholic ahaan, ayuu leeyahay, diintu waxay noo ahayd dhaqan iyo caado, waxay qayb ka ahayd DNA-deena. Dadku ma fahmaan taasi. Diintan waxay noo ahayd wax qiimo badan, wax walba iyadaa noogu muhiimsaneed. Marba haddii la yidhaahdo Roman Catholic, diimaha kale ee Masiixiyaddu waa ay ka duwanaayeen, ayuu leeyahay. Waxaana lagu barbaariyey in haddii aan qalad galno aan u tagno wadaadka oo aan idhaahno: "Waan gafay, nin ayaan toogtay, inkastoo uusan dhiman, daroogo ayaan iibiyey, waxaan rabaa in aan isbedelo oo waxaasi oo dhan ka toobad keeno." Wadaadku wuxuu ku leeyahay: "Wiilkaygiiow, aad ayaad u mahadsan tahay. Marba haddaa halkan timid, Ciise waa uu ku jecel yahay, waa uuna ku cafiyey." Wuxuu sidoo kale wadaadka ku leeyahay: "Waxaa lagaa doonayaa inaad sadaqo bixiso ama wax kale oo ka mid ah dhaqankeena," ayuu noo diraya. "Sadaqada waxaan ku ridaynaa sanduuq gaar ah oo kiniisadda yaala. Waxay naga dhaadhiciyeen in sidaasina lagu cafinayo. Tani waa dhaqan iyo caqiido gaar ah oo Roman Catholic ah oo dadka u ogolaanaya in ay dareemaan in dembiyadoodii la dhaafay amaba la cafiyey iyadoo loo marayo wadaad iyo toobad, ayuu leeyahay. Talyaani ahaan waxaa ku koraysaa adigoo og in maafiyada ay dunida maamusho. Sidoo kale Talyaani ahaan waxaan nahay dad wadaniyiin ah. Faraanta ayaa noo xiran. Waxaan nahay dad maafiya ah oo awood badan. Waxaan leenahay qoysas maafiya ah, gangsters. Waxaan maamulnaa ganacsiga daroogada iyo siyaasadda. Taas wax gorgortan lahayn ayay agteena ka tahay, waana nalagu soo barbaariyey. Anigoo 14 sano jir ah, wadooyinka ayaan ku iibinayay dhammaan nooc walba oo daroogaha. Waxaan geli jiray night clubska oo ay leeyihiin milkiilayaal waaweyn. Dadka qaar safay u geli jireen in ay halkaasi tagaan. Anigu wax safa ma geli jirin. Mararka qaar anigaa la ilaalin jiray. Xitaa ixtiraam weyn ayaan ka haystay dhammaan kalaabyadaasi. Mar walbo hub ayaan qaadan jiray, waxaana diyaar u ahaa in aan dagaalamo si aan sharafta iyo sumcadda maafiyada aan kor ugu qaado. Mar ayaa lii toogtay, xabad ayaana madaxa laiga dhuftay, ayuu leeyahay. Xitaa xabaddaasi qayb ka mid ayay madaxayga fadhiistay, inkastoo laiga saaray. Sidoo kale xabadkaygii ayaa markaasi la toogtay.
Xabad ayaana dhex martay labadeeda feerood, waxaana loo waday in wadnaha laiga dhufto. Xabad kale waxay si khatar ugu dhoweyd in ay ku dhacdo lafdhabarteeda. Waxaan ku dhowaaday inaan lumiyo nidaamka neerfaha ah. Waxaan ahaan lahaa xilligani qof cuuriyaan ah inta nolosha ka dhiman, laakiin ma dhicin. Markaan hoos u foorarsaday, xabadda jiha kale ayay aaday. Mar kale lugta ayaa liiga toogtay. Waxaa la isku dayey in la i qarxiyo. Bam ayaa la igu rakibay meel u dhow gurigayga. Markuu bamka qarxay, aniga waxaan joogay meel 20 mitir u jirta gurigayga. Saqdii dhexe ilaa waa berigii, qiyaastii 5tii subaxnimo ayay ahayd, ayuu leeyahay. Waxaan lahaa lacag, baabuur, mootooyin, ganacsi, daroogo, ixtiraam, night clubska ku aadan, dumar fara badan iyo dhammaan waxyaabaha waaweyn ee nolosha maafiyada lagu yaqaano. Waxaan gaaray heer sare oo dad badan ay iga cabsadaan. Lacagta sanadkii aan ku xisaabtamayey waxay gaaraysay 1.23 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka. Waa lacag aada u fara badan. Waxaan ku qarash gareyn jiray, ayuu yidhi, labiska iyo waxyaabaha kale ee maalayacniga ah. Markii aan isku dhacnay kooxda Hells Angels, waxaan la midoobay nin Ciraaq ah. Waa mid ka mid ah wadooyinkii runta ee aan ku fahmay diinta Islaamka. Waxaa kooxdaasi la oran jiray Scorpion Kings. Waan ismaqalnay, waxayna doonayeen in Adelaide ay yimaadaan si ganacsi ay ila sameeyaan. Waan ogahay waxa muuqdo waa wax la yaabaa la shaqaynta dad Carab ah, balse run ahaantii waxba kama aqoon aniga diinta Islaamka iyo wax la yihahdo Muslim. Koox Carab ayaa ii timida, waan heshiinay, waanu wada shaqaynay. Waxaanu lahayn hal cadow, cadowgaas oo aan ogsoonahay in nafteenna uu halis ku yahay. Waxaan tagnay night clubs. Meeshaasi waxaa ka dhacay dagaal, risaas, gacan ka hadal, wax walba oo xumaana. Dad badan ayay dhibaato ku gaareen oo ku dhaawacmay. Markii aan dib ugu soo noqonay gurigoodii, waxay xirteen dhar dhaadheer, ayuu leeyahay. Waxay soo qaateen biyo, waxay iska dhaqeen gacmaha, wejiga, dhegaha, si lamida timaha iyo lugaha. Aad ayaan ula yaabay. Mid agteeda fadhiyay ayaan ku yidhi, "Waraggan maxay ka wadaan biyaha?" Markaasuu igu yidhi, "Dadkani waa Muslimiin, waxaynu isku diyaarinayaan inay salaad dukadaan." Waxaan ku idhi, "Waa maxay salaad?" Wuxuu igu yidhi, "Waa kuu sheegay, dadkani waa Muslim, waajibkii islaamnimo ayayna iska bixinayaan." Haddana waxaan ku celiyey, "Maxay tahay Islaamka ama maxay yihiin Islaamku?" Wuu ii sheegay, waa uuna ii sharxay Islaamka. Waa habeenkii ugu horeeyey. Waxay ka hadlayeen laba ka mid ah ragga ugu waaweyn taariikhda Islaamka, Cali bin Abi Daalib radia Allahu canhu iyo si lamid ah Xamza bin Cabdilmudalib radia Allahu canhu. Sidoo kale waxay goobta ugu hadlayeenna Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxay soo hadal qaadeenna Nebi Ciise. Markaas ayaan istaagay oo gacanta ayaan taagay. Waxaan ku idhi, "War miyaad taqaanaan Ciise? Mana ogtihiin inuu yahay rabbigeyga?" Waxay yidhaahdeen, "Maya, Vinci, Ciise waanu jecel nahay, waanu qadarinaa, waanu raacnaa. Ciise waa nebi sharfan, ma aha adigu rabbigaaga. Allah waa mid, mana jiro Alla kale." Wax badan ayaan dareemay habeenkaasi. Waxaan u ekaaday, ayuu leeyahay, ilmo daabanaya filim uu jecel yahay. Aad ayaan ula dhacay. Waxaan rumaysanahay in Alle habeenkaas ugu manaystay hanuunka. Baybalka ayaan akhriyey. Ciise wuxuu leeyahay, waa inaad caabudaan rabbigaaga oo ah Ilaahaaga. Taas Baybalka ayay ku qoran tahay, laakiin anagu si kale ayaan u qaadanay. Ha cunina doofaarka. Katholigu way cunaan hilibka doofaarka. Wuxuu leeyahay, ka fogaada qamriga. Qamrigana waan cabnaa, ayuu leeyahay. Markaan arkay wanaagga diinta, waxaan qaatay shahaadada anigoon qaladgelin. Waxay ii ahayd sida webi qulqulaya. Markaan sujuudane, ilmo badan ayaa iga soo qubatay. Waxaan dareemay nabadda dhabta ah ee la sheego. Waxaan dareemay daryeelka dhabta ah ee iga imaanaya Alle. Kadib howlgalkaygii ganacsiga ayaan guda galay, waxaana iwelinaya wiilkayga oo markaa la dili doono. Dhacdada dilka wiilkayga waxay ahayd mid cajiiba. Waxay dhacday xilli habeen ah, anagoo ku guda jirno nolol halis ah oo ku lug lahayn dembiye abaabulan, inkastoo aan markaasi qaatay diinta Islaamka. Dhacdadan murugada leh waxay noqotay mid bedeshay jihada nolosha Vinci gebi ahaanba. Waxay ku bilaabanaysaa qorshe la diyaariyey, heshiis daroogo oo lagu qaadanayo, qiimihiisana yahay 20 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka. Vinci wuxuu aaminsanaa in heshiiskan uu noqon doono kii ugu dambeeyey ee uu ku jiro nolosha dembiyada, kadibna gebi ahaanba uu ka bixi doono diintiisa iyo noloshiisa kalena uu sii raacan doono. Markii la qorsheeyey in heshiiskan la galo, haddaba ninkii heshiiska loo qorsheeyay maba ahaynba ganacsado dhaba ee balse wuxuu ahaa Nin loo soo diray inuu dilo Vinci. Maalintii dhacdada, Vinci, wiilkiisii iyo ninkii dilaaga ahaa ayaa gaari wada saarnaa si heshiiska loo soo dhammaystiro. Intii ay socdeen, Vinci waa uu dareemay weliba shaki badan ayaa jiray dhankiisa, balse tani waa astaanta maafiyada in mar walba ay shakiyaan. Markii ay gaareen meel u dhow jardiin waddada, ninkii heshiiska lala gelay ayaa ka codsaday in gaariga loo joojiyo uuna deganayo. Arrintaasi waxay u muuqatay mid caadi ah oo aan shaki badan jirin. Markii baabuurkii la istaajiyey, wiilkii Vinci waa uu ka degtay gaarigii si uu u macsalaameeyo ninkii, maadaama uu u haystay saaxiib heshiis dhaba oo daroogo ay wada galeen. Ninkaasi ayaa si lama filaana bistoolad ula soo baxay, xabad ayuuna si toosa ugu dhuftay laabta wiilka. Xabaddaasi waxay si deg deg ah ugu gudatay wadnaha, taasoo keentay in wiilka uu halkaa ku geeriyoodo. Vinci wuxuu isku dayay in wiilkiisii uu soo jiido, laakiin ninkii maafiyada ayaa mar kale isku dayay in Vinci uu nafta dhaafsiiyo, isagoo dhowr xabad ku riday. Inkastoo Vinci dhaawac halis uu soo gaaray, haddana waa uu badbaaday. Isagoo dhaawaca, Vinci wuxuu baabuurka u waday si uu gargaar uga helo wiilkiisa, wuxuuna wacday gargaar deg deg ah. Intuu isku dayay in uu samato bixiyo wiilkiisii, Vinci wuxuu bilaabay in dhiig fara badan uu soo tufo, taasoo muujinaysa in xabadaha ay ka gaareen sanbabada. Markii dambe ambalastii ayaa la kulantay, waxaa la geeyey isbitaal. Dhakhtarkii waxay xaqiijiyeen geerida wiilkii Vinci ahaa inuu dhintay isla goobtii, maadaama xabado toos ay wadnaha ugu dhaceen. Vinci isagoo weli dhaawac ah waxaa laga qaaday isbitaalkii, waxaana la geeyey xabsi amni sare leh iyo weliba gargaar caafimaad oo deg deg ah. Looma ogolaanin in uu ka qayb galo aaska wiilkiisa iyo in uu meydkiisa dhaqo, taas oo xanuun gaara ku noqotay. Wuxuu ku qasbanaaday in uu janaasada ka daawado telefishinka isagoo sariirta xabsiga jiifa. Dhacdadan murugada leh waxay noqotay mid markaasi bar weyn ku reebta nolosha Vinci, taas oo bedeshay jihadiisii iyo fikirkii gebi ahaanba ee la xiriiray dhanka iyo maafiyada. Xabsiga dhexdiisa isagoo ku go'doonsan, Vinci wuxuu si qoto dheer ah saaxiib ula noqday Qur-aanka Kariimka, wuxuuna arkay aayad ka hadlaysa geerida oo ku aadan in qof walba uu dhimanayo iyo in geeridu ay tahay wax qoraal ah oo Alle dhankiisa ka yimaada. Fahamka Alle iyo qadarkaasi ayaa noqday furihii uu kaga baxay mugdigii, dembiyadii iyo noloshii adkeeda. Vinci wuxuu yidhi: "Xabsiga igama dhigin mid burbura oo gebi ahaanba niyo jabsan. Wuxuu ii noqday meel aan Alle si dhab ah ula kulmo. Si buuxda ayaan u dhisay xiriirka aan la leeyahay Allah. Waxaa go'aansaday in weligey dambe aan ku laaban nolosha maafiyada iyo in aan bilaabo nolol ku dhisan toobad, samir iyo iimaan. Nolosheeda xabsiga aad ayay ii bedeshay. Markaan akhriyay aayadda Qur-aanka Kariimka, waxaan dareemay fahamka iyo macaanida ay leedahay diinta Islaamka iyo in adduunkan laga tagayo ee aakhirana sugayso. Qur-aanku wuxuu noqday xaraggii saxda ahaa ee i badbaadiyey. Waxaana Alle u mahadnaqayay ku dhowaad hal sac. Muslim ayaan ahay 15 sano. Ma ihi sheekh, mana ihi caalim, laakiin waxaan jeclahay Alleh iyo Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Haddii aan Muslim ahaan lahayn, maanta waa dhiman lahaa ama xabsi daa'in ayaa lagu xukumi lahaa." Sheekada Vinci ma aha qiso nin dembiile ah oo diinta bedesho oo keliya. Waa muraayad naga turjumaysa sida qalbiga bini'aadanka uu raadiyo micno, xitaa markuu haysto lacag iyo awood uu dadka ku cabsi geliyo, weliba uu ku xukmo. Vinci wuxuu lahaa wax walba oo adduunya oo lagu faani karayo, balse hal shay ayuu waayey, waana nabad iyo degenaansho. Markii uu xabsiga galay, dhammaan wixii uu isku haleynayey waa uu waayey. Lacagtii lama socon, awooddii ma haysan, saaxiibadii waa ay ka tageen. Waxaa haray keliya qalbi jaban iyo nin Alla u baahan. Halkaas ayuu Vinci ku fahmay in Ilaah aanu ahayn mid loo maro dad, astaan ama dhaqan, balse uu yahay Rabbi si toos ula socda addoonkiisa. Qur-aankii uu akhriyey ma siin wax cusub oo adduunka ah, balse wuxuu ka qaaday culayskii naftiisa saarnaa iyo in uu tuso waddada saxda ah ee loogu baahan yahay qofka muslimka ah. Wuxuu dadka la wadaagaa qiso nololeedkiisa si dadka uu ugu digo dembiyada iyo nolosha gaangistarada. Wuxuu si gaar ah ula hadlaa dhalinyarada iyo maxaabiista, isagoo tusaya isbeddelka dhabta ah inuu suuragal yahay. Wuxuu ka shaqeeyaa howlo samafal oo NGO ah uu ka mid yahay Sahaabax. Wuxuu diiradda saaraa caawinta bulshada iyo weliba masaakiinta iyo muslimiintaba. Wuxuu si joogto ah ugu hadlaa rajada, cafiska Alleh iyo in qof walba uu fursad u heli karayo in uu toobad keeno. Inkastoo uusan ahayn caalim ama sheekh, Vinci wuxuu isku arkaa addoon Alle u noqday, kuna dadaalaya ku dhaqanka Islaamka iyo weliba ku noolaashaha Akhlaaqda wanaagsan ee Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaato. Haddii aad intaan nala soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad la wadaagto saaxiibadaada, sidoo kale noo laagarayso, fikirkaaga ka dhiibato. Adaa umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa. Bartan YouTube-ka ee Master Qiso subscribe inoo saar. Assalaamu calaykum.